Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Ciidamada madaniga ee beelaha Habarjecel oo ka halceliyey dhawaaqii Maxamed Abiib. Nabadoon sheegay inaanay soo jirin beel Isaaq soo raacda oo Soomaali wax tartay. Cabdiraxiin Mawliid oo loo magacaabay agaasimaha warjiratada Cabuudha madaxtooyada. Horumadii u dambeysay ee golaha wasiirada Somaliland oo la meelmariyey. Deegaan dhacadaanbari oo lagu odolga'ay. Ciidamada Mahad Cambaashe oo laga difaacay eeda la daba qaaday. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo la kulmay qaar ka mid a duulka aflulatada leh. Qowlaysatada Subeer Awal oo ku soo fool leh bariga Somaliland iyo weliba xidhanayaashii dagaalkii Dawacaley oo lala kala meersaday. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan jaahina ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Waxaa in dhoweydba dhumbahayey ama dhulka kala jeexayay qarax ballaadhan oo ka dilaacay geyiga ay degaan duulka Canfar la yidhi, gaar ahaana qaybahooda Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa laga dheehanayay dhalooyinka wax laga milicsado dab qayraamaya iyo buuro shumaya ama dareeraya, kuwaasoo u ekaaday subag la dhalaaliyey ama dhamac la saaray. Waxaa muuqanayay dadkii, xoolihii, ugaadhii, dugaagii, dabjoogtii, duurjoogtii, gurguuratadii, xamaaratadii, wixii bog ku socday, wixii baabaca ku socday, wixii duuli jiray iyo wixii dawan jiray, wixii dhul sabayn jiray iyo wixii dhusin hoose ku jiray ee dhulkaasi ku noolaa oo dhammaantoodba isku dhinac u rooraya amaba u cararaya, iyagoo aan midna midka kale ogayn amaba haleelayn. Dhammaanba noolahan kala duwan ayaa ku jira ibixiyow ibixi iyo weliba eebbe magantii tiyo uu quudaraynayo inuu ku eerto meel uu ku badbaado ama uu ku naso, sidoo kalena uu nayaayir ka baadho. Waxaa kale oo laga dheehanayay iskaasutada weyn ee dalka Itoobiya, ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi iyo kuwa Eritrea oo agahaasi ka daadguraynaya dadkii, xoolihii iyo gamaankiiba, halkaasi oo ay ku cadceedinayeen ama ku caguujinayeen inay geeyaan meel tahan iyo weliba tahan ka fog meelaha ay bilaayadu ka durdhabayso. Waxaa la arkayay habasta iyo badhiisanafta dowladda Itoobiya oo dul heehaabaysa goobahan uu dabkaasi nihaabada haysunsumayo ama saqlaynayo, kaasoo marbaa meesha uu soo galo ka samaynaya camalays aan hore loo arag. Cirjiidhaha sahanka ah ee hilaadinaya geesta uu socdo sinihaabadan dhacday ayaa ku asqoobay inay tilmaam sugan ka bixiyaan agaha uu ku abbaaran yahay holacan sida da'adka u socda, kaasoo meeshuu soo maraba jaquuqinaya. Wararku waxay sheegayaan in Ceel Hawaash uu haatan haawanayo, maadaama ay qadciisha ka dhigeen wixii dad agahaasi ka ceelayay, kuwaasoo halkaasi kaga baxay lug iyo faras. Sida la sheegay, magaaladan ayaa qarka u saaran in dhammaanteedba la waayo meel ay jaan iyo cidhi dhigtay. Waxaa la arkayay sidoo kale gaadiid tirabeeleh oo yaalay magaalada duleedkeeda, kaasoo uu dhammaantoodba dabkaasi sayday ama aanu midba ka bixin. Sida muuqatay, balaayadan hadba meel ka bawaagaysa ama ka adurdhabaysa ayaa jaanta marisay buuro, bannaano, boholo, carisyo, dullo hooso, sabaro, sanaagyo, arooro, laagag, dhir iyo wixii raacaa, tiyo aanu u aaba yeelin wax allaale iyo wixii markaasi ka soo horbaxaa. Isaguna nabadoon lagu magacaabo Cumar Cismaan oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabiisay oo ka tiyaaqay sida tan iyo magaalada Boorama ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba jirin wax la yeelay Soomaalida iyo reeraha ay ka kooban tahay, gaar ahaan markaa la barbar dhigo waxaa lagu sameeyey beelaha Isaaq ee dil lahaa, ee xasuuq lahaa, ee maduur lahaa, ee gebagebayn lahaa, ee duqayn lahaa, ee dhac lahaa, ee boob lahaa, ee bililiqa lahaa, ee qaxoonti lahaa, ee barakicin lahaa.
Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto.
Wuxuu tibaaxay intaa beddelkeedana aanay jirin cid wax tartay Soomaali Maxamed oo aan Isaaq ahayn, waayo waayadeed waxa ay iyaga oo dhegaysan oo dowlad leh oo Ingiriiskii ka qaatay madax bannaani ayay misena u hiloobeen walaalahooda koonfureed, kuwaasoo ku wareejiyey dowladnimadii, taasoo ku dambeysay inay dhacaan wixii lagu falay halkii loo abaalgudi lahaa.
Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka qaatay oo aan cid alla cid qasbasaa jirin buu halkaad airportka Hargeysaad dowladnimadii ka saaray, Xamar buu geeyey.
Wuxuu intaa ku sii biiriyey inuu dheehanayay Garaad Jaamac Baadi oo ku celcelinaya Soomaali sac geesa weyn baa ku jira ee laga gowraco, taasi oo ula jeeday beelaha Isaaq.
Sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto, waxaa sharciya in adiga lagugu sheego.
Wuxuu sheegay nabadoonku duulka Soomaali ka degi weyday ee ka jiibsan weyday ee ka joogi weyday ee ka hargeli weyday ay yihiin beelaha Daarood, kuwaasoo u baahan in la iskaga qabto hangool laba faraar leh.
Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal oo nabad ka qaaday Hargeysa, Laascaanoodna tegey. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood.
Wuxuu hadalka ku soo abmeeray inay nabaddu wanaagsan tahay, laakiin aanu Garaad Kulmiya Garaadool ka keeni karin beelaha Dhulbaante wax nabadgelyo ah oo la isku halayn karo, maadaama oo isla yihiin beelaha Daarood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Og iyo talisyada ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegaya in qiilana wiilana laga taagan yahay dadyow agahaasi taxdhiga oo ceebeen iyo weliba canjarafayn ugu garhaya guutada toddobaad ee ciidamada taliya sare Mahad Cambaashe Cilmi Xiir, kuwaasoo la ogaa sidii ay nafta u duldhigeen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xilliyadii laysku horfadhiyey duleedada taliskii Gooja Cadde. Dadweynaha deegaanka Og ayaa cadho iyo dhirib ka muujiyey hadallada nacbijiidka ah ee lala daba qoobinayo guutada toddobaad ee Mahad Cambaashe, maadaama oo ay yihiin ciidamo aan geyin loo geysto ama lagula kaco ceeb iyo nacdiir aanay u qalmin ama aan ku kufahayn. Waxay sheegeen inay ciidamada Mahad Cambaashe yihiin rag doorkooda ka soo dhalaalay oo aan marnaba qarankan Somaliland dabamartaynin, iyaga oo daacad u ah dalkooda iyo dadkooda, kuwaas oo kala soo dabaashay maalmo adag oo uu fulaygu shakiyey. Waxay tilmaameen inaanay maanta u fadhiyin ama sugaynin in ciidamadaasi lala doonto eebdarro iyo gadaafooyin aanay geyin ama la naawilayey in loo abaalgudo ama la muuneeyo. In la wadi jiray boqolyahan ceebta daba jiidaya ciidamada guutada toddobaad ayaa lagu seebiyey inay yihiin dar ka tirsanaa markoodii horeba isla ciidankaasi, kuwaasi kasoo dhalaali waayey wixii loo dirsaday ama lagu qaybshay, isla jeerkaasna isla soo birkiciyey inay soo giirgiiraan hadalla igagee ah oo aanay waxba ka caanoobi doonin. Iyaguna ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo ayaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey dhawaaqa ka soo duuray xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo isla soo jacbeeriyey inaan la isku halayn karin nabadgelyada guud ee gobollada bariga Somaliland, isagoo biniixiyey inay dadkooda hubaysan yihiin oo ay ka jiraan maleeshiya maryacalas iyo ciidamo beelado ku gaashaamaan hubka miisyadiisa kaloologa. Waxay ku toosiyeen inuu xildhibaan Maxamed Abiib yahay nin hadhcad riyoonaya oo aan hundoogeyn xaaladda ka jirta gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag. Waxay sidoo kale ka duraanteen inaan ula soo noqon gebkaasi oo kale, haddii uu ka waantoobi waayana ay ka qaadi doonaan tallaabaan mahadin. Dhinaca kale, waxay sheegeen inaanay qaadan doonin ku biiritaanka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, maadaama oo ay u sora joogsadeen sidii ay dadkooda iyo deegaankooda uga waabin lahaayeen nacabka iyo cadaawaha ku soo haakinaya. Waxay isdul taageen in markaa lagu shubo ciidamada Somaliland ama la qarameeyo uu arrinku tegi doono haddiiba lasoo weeraro deegaamadooda inay ciidamadu isu soo taagaan. Ma haysano amar aanu deegaanka ku difaacno, waayo waayadeed ciidamadu waa ay taagnaayeen, bay yidhaahdeen, dharaartii la gubaayay deegaanka Boqorkayn. Waxay bitiyeen inay halkooda joogi doonaan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan in fadhiisamadooda iyagoo gawdiida lagu qarameeyo amaba shilima lagu taarto. Waxay intaa ku dareen inaanay u fadhiyin wax kale oo lagu suubaasalaaxayo ama lagu mijaxaabinayo taladii iyo go'aanadii lagu aasaasay ama lagu yeeleelay ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.